Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahino. Mahadsanid.
Maxay soo kordhinaysaa ama muxuu ka duwan yahay furista ururada siyaasadda iyo asxaabta hore jirtay? Waxay kaga duwan tahay waayaha iyo maalin walba waayaha ku soo mara waxay ku baraan dee cashar aad u baahantay inaad wax kaga qaadato. Waxaynu u baahannahay xisbiyo dalka iyo dadkaba ka koriyey qabiilka. Waxaynu u baahannahay xisbiyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada soo koraysa u tababara oo u carbiya hoggaaminta dalkan iyo siyaasadda qaranka. Waxaynu u baahannahay ururo iyo xisbiyo ku baysgaraysan, sida uu Ramaaxba sheegay iyo Saleebaan, iyo mabaadi' siyaasiya ee aan reero iyo isku dhiib iyo iskugu keen wareeji aan ku baysgaraysnayn, ku dhisnayn. Waxaynu u baahan nahay xisbiyo iyo ururo aynu kula xisaabtanno horumarka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo hoggaamin siyaasadeed ee dalkani.
Soomaalida waxay tidhahdaa, waxa umusha dan u ah baa ilmaha dan u ah. Waxa shacabku raba ee dan u ah ayaa xukuumad iyo qarankaba dan u ah. Shacabka iyo ummadduna waxay doonaysaa in la furo asxaabta. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka u doonayey una danaynayey in la furo asxaabtan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay soo baxaan asxaab, ama ha ahaadaan kuwa hadda jira oo soo noqday, ama ha noqdaan kuwo cusub oo soo kordhaye, ku salaysan mabaadii ee aan ku salaysnayn qabyaalad.
Waxaana lagu furay go'aan madaxweyne iyo sharciga iyadoo la raacayo isla xeerkan oo wax laga bedelay 2011kii. Maantana waxaa furaysa xukuumadda joogta oo iyadu ka mas-uula oo uu leeyahay, hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo raacaysa shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ognahay in baarlamanka warqadi taal in xildhibaanadii intii ugu badnayd ay leeyihiin hal dhaqan geliyo. Waxaa laga codsanayaa guddoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada kaleba inay bahalkaasi hirgeliyaan. Xirsi waxaan leeyahay, haddii aad shalay furtay, maanta ogolow. Shalayba qaar baa diidanaa, xisbiyadii jiray ayaa diidanaa. Waxaana sagxadda ka baxay xisbigii ugu weynaa Somaliland aasaaskeedii xisbinimo lahaa ee UDUB.
Xisbi qof infisgaraysta xisbi maaha, xisbi qof leeyahay xisbi maaha, xisbi aan dadka midaynayna xisbi maaha. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu hambalyaynaa go'aankaa u qaatay. Waxaanay dadka horu socodkaa ee danaynaya mujtamaca ummadda Somaliland meel gaadho ay isku dayi doonaan in ay ka turjumaan waxa danta shacbigu tahay ay ka turjumaan.
Xusbiyo la wada leeyahay waa inay inoo soo baxaan oo ummadda ka dhaxeeya, aan hebel baa hebel ku wareejinaya sidan caadadan iyo dhaqanka laga dhigay. Waxaanan runtii xusayaa maanta, shalayto waa ogeydeenoo markii hore la yidhi ururadaa la furaya, siyaasigii ugu horreeyey ee taageere baan ah. Xirsi kii ugu laba ahaa buu ahaa, Duur kii ugu saddex ahaa buu ahaa. Maanta Xirsi markuu isagu guddoomiye gacan ku rimisa uu helo oo aan ummaddu soo dooran, nin baa loo doortay hogaamiye ka ahaa, laakiin qaabkan waanu diidanayn. Maanta muxuu Xirsi u jeclaysanayaa saaxiibkay?
Waxaa la yaala wax ka mamnuucaya iminka in ururadii la furaa ma jiraan, ee waxa weeyaan dowladdu inay dhinaceeda ka diyaar garowdo oo ay hadilmiye muxuu ahaa guddidii ururadan kala saaristeedii xeerka 14aad hadilmiye muxuu ahaa dhaqangelinteeda ku maamuli lahayd in hadilmiye la diyaariyo. Laakiinse horta wuu furan yahay, hadilmiye muxuu ahaa qaanuunku wuu ogol yahay in ururada la furo, lianno qaanuunkii hadilmiye la yidhaahdo law number 14 dee lama hadilmiye muxuu ahaa laalin. Qaanuunku waa halkiisii. Waxaa laga hadlayaa horta kolka hore waxa weeyaan waa kabis iyo wax ka bedel qaanuunkaas. Madaxweynuhu wuxuu soo celinay waa kabista iyo wax ka bedelka qaanuunkaas. Qaanuunku waa halkiisii, waana lagu dhaqmayaa. Nimankan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa le lama furayo ururadana, de waa hadilmiye qaanuunkay berbermarsan yihiin. Xalaytana waan arkayay hadilmiye iyaga oo sidii caruur hadilmiye muxuu ahaa nacnac loo diiday cagajugleynayo, cagaha dhulka la dhacayo, ma dhici karto. De waa qaanuunkii waabu jiraya sidaan u dhacahayn. Waxa weeyaan waxa laga hadlayaa Kabistii iyo wax ka bedelkii madaxweyne golayaashii golihii hore uu hadilmiye muxuu ahaa sameeyey oo uu ku raaceen hadilmiye guurtooduna ku raacday qaanuunka laga dhigay, madaxweynuhu hadilmiye ka qabay hadilmiye muxuu ahaa ka qabay hadilmiye muxuu ahaa lahaa hadilmiye wax laga hagaajiyo, taasay ahayde. Qaanuunku wuu yaalaa saddexda xisbiyee jira. Kolka hadilmiye dowladdu bilowdo amba guddidii shaqada hadilmiye laga doonayay inay bilowdo diiwaangelinta hadilmiye ururada cusub, iyaguna waa ka mid, iyaguna waa isdiiwaangelinayaan. Waxaa la yidhahda wax axsaaboo jirayaa ma jiraan, waxay wada noqonayaan ururo ayaa iyaguna ka mid noqonayaan. Sidaas aawadeed kolka hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi ay hadilmiye muxuu ahaa dee hadilmiye muxuu ahaa dhammaato ayaa hadilmiye muxuu ahaa cid walba ay qaanuunka ku socon doontaa. Waxaa jira arrimo hadilmiye muxuu ahaa isyaro dabraya oo ah hadilmiye bisha hadilmiye November oo ururadan hadilmiye xisaabta iminka jira waktiga ka dhammaanayo bisha December baan ujeedaa, bisha November oo madaxweynaha doorashadiisa ay imanayso, guurtiiyo doorashadeedu imanayso. Arrimahaas hadilmiye wixii laga odrhanayo ee laysugu hagaajinayo waa halkeeda, laakiinse axsaabta
Xisbiyada mucaaradku siday xalayba ka dhawaajiyeen ma diidana in la fururo siyaasadda, laakiin waxay leeyihin wakhtigeedii baan la gaadhin, xukuumaddu muddo kordhin bay u gogol xaadhanaysaa, madaxweynaha yimaada ayaa xaq u leh inuu furo ururada siyaasadda. Aragtidaa maxaad ka leedahay?
Madaxweynaha yimaaday sheegayaan siduu ku imanaya, waayo bisha December saddexdan xisbiya jira wakhtigoodu wuu dhammaanaya. Madaxweynu si uu yimaado waa inuu jiraa qaanuun u oggolaanayaa inay hadilmiye doorasho ay galaan. Qaanuunka iminka jiraa wuu xasaabtani waxay isu bedelayaan baan ku idhi ururo. Ururna hadilmiye de maxaaha ma geli karo, hadilmiye maxaaha doorasho ma geli karo. Wixii laga yeelayo arrintaasi waxay u taalaa saddexdaa hadilmiye hay-adood ee waddanka hadilmiye muxuu ahaa sharci dejinta iyo sharci fulinta iyo hadilmiye muxuu ahaa iyo maxkamadaha.
Xalay aad iyo aad baan u farxay horta, sababtoo anagu siyaasiyiin ma nihin, bahdayada hal abuurka iyo fanaaniintu waxaanu, laakiin waxaanu shacbiga baanu dareenkooda ka hadalna. Waxaanu ogaanay, waadina ogtaho macaashadii halkay marayso iyo duruufta danyartu halkay marayso, waadina ogtahay. Xukuumadda iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta oo dhamina kursi bay ku mashquulsan yihiin. Xalay dee ururadii baa la furaya markii la maqlay wixii ka kacay waad arkaysa.
Ururadii baa lagu dhawaaqay.
Lagu dhawaaqay markii la lahaa roodhidii iyo masaakiintii cid intaa u qaylisay oo saamaynta intaa lagu samaystay maynu arag. Markaa nin waliba maadaamuu dantiisa doonayo, innaga waxayna daaliyey saddex xisbi oo 10 sanana soo horfadhiyey. Bal in waxaan meesha yaalla Ilaahay ina dhaafiyo, kuwo dadka ka naxa Ilaahay keeno. Annagu ururada waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu faraxsannahay ururada in la furo. Baarlamaankana waxaan leeyahay dee iminka Cabdirasaaq dowladda waa lagaga adkaaday oo xisbiyadu isu tegay baa doortay. Iminka xisbiyadii isu tegey baa bardoonaya kuwii u codiyey in ururada la furo. Xukuumadda kuweedii inta yar lagaga badiyena way doonayaan. Waxaan leeyahay intaan kuwaasoo la isku daray ku ridin ha is hortaagan ururada. Dadku in adeer waa dan yar, annagu dhaqdhaqaaqaasaan rabnaa. Masaakiinta maalinta wax gaadhaa waa maalinta nin wax soo xaday, nin wax soo dhacay, nin wax soo amaahday urur buu furanaya. Warada hala kala macaasho awalba danyarta looma danaynayni, Ilaahayna kuwa kharqabaan noo soo saaro. Baarlamaankana waxaan leeyahay maanta magaciinu halkaas ku jira, ama xisbi baa u dhaaratay iyo qof ama sharciga iyo dalka. Waxaanu idinka filaynaa noqotaan weliba rag qiimale baa ku jira, aan ogahay kuwii dalka u dhaartay iyo sharciga noqda.